Leedahay cajaa'ibkeeda ayay leedahay. Dadkan ooyaya, e-visa ku ooyaya ee ka ooyaya, diyaarad miyay leeyihiin intay halkan noogu timaado ilaa iyo Hargeysana dhigaysa? Miyay leeyihiin fiise? Ila waxaan lagu hadlayaa waa baasaboor ajnabiya laga hadlayaa, baasaboor Somaliland iyo Soomaaliya toona laga hadli maayo. Dadkan sidaa wax loogu sheegaa, baasaboorradana istaan yaa leh? Ma Soomaali baa le mise Somalilander mise ajnabi baa leh oo dal kale sitaa baasabooradiisii? Bal dadkan u garnaqa, xanuun la yidhahdo Soomaaliya ay kaga dhigtay. War baasaboorradana sitaan yaa leh? Bal ilmaadeerayaal eega, cajaayib aynoo daliiliya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay ciidamada calooshoodu shaqaystayaasha ah ee Soomaaliya laga qorayo, meel kastaba ahaato, waqooyi iyo koonfur. Waxba yaa been la sheegin, Berbere waa laga qorayaa, waanu aragnaa, ee lagu daadinayo dhul kale. Wixii ubadkiinaa ku dhaca ama nimankaa calooshoodu shaqaystayaalow, inaydan cidna matelin soona baaba'aysaan un baan inagu idiin sheegayna. Xamar nimankii Hawiye lahaa ee lahaa Raxan Weyn ee lahaa nimanka timaadagta, waxaas oo dhan rag baa u qaabilsan oo ilaa iyo ninkan la yidhaha masaajidku xaara kula socda. Majeerteen ma noola, yaa Majeerteen ma noola. Bal waa yahay, marka calooshad u shaqaystayaal waddankiinnii ka samaysaan, xaggee lagu socdaa? Xaggee lagu socdaa? Ee aad Imaaraad waan shalay idinka sheekaynayay, reer Saahid inan ka mid ah safiirkii Yuhuudda biyogeliyey, markii la eriyey la ogaaday inantiiba inay la kacday, ay Hobyo tahay. Hobyo ay xagay geynayaan talo? Halkaasaa la maraya. Marka aabbaheedna hadduu biyogelinaya, aabbaheed Yuhuudkii, aabbaheed iyadii biyogeliy, aabbaheedna hadduu suraya uu kaga dhigayaa wadaamaha goray, wadaamaha goray. Bal markaa waa yahay masaajidku xaale xildhibaanadiisii iyo golihii sare uu sheegayey bo waa expire wey iyo meesha u fadhiya. Bal ninkan la yidhaahdo Maareeye iyo ina Xagaa iyo ina Cananug iyo bal yay u fadhiyaan meesha? Ila waa expire. Reerihii ay ku gumaysanayaan meesha lagu kala tegiy, xagee la tegayaa talo? Cartana ma Cartaa u soo cusboonaysiinaysa markaa, mise masaajidkii baa haddana xeer lala gelaya? Xaaladuhu waa fara badan yihin. Bal aan inoo saar xiniya Alla ku goo oo habaala Alla kugu dar. Koran dhaqle yaa koran ahaa koran. Ninkii shirka ka sha'adlayay nin wadaya buu ahaa, ma garanayo. Wuxuu leeyahay ninkaasi dagaalkan nabaddan Ceerigaabo ma aha nabad buu yidhi, waxa nabadda Sool iyo Sanaag ee layshor fadhiyey buu yidhi ee isu muuqda ayaa u baahan, waxaanay ka tagtay buu yidhi nabadgelyada la'aanta Ceerigaabo, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Balada dhegayst ninkaa. Marka waa meel madalow ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay nabaddu waa inay ilaa haye ilaa intay Dhulbahante iyo Isaaq wada dego Iyo ilaa iyo inta Warsangel iyo Isaaq iyo Majeerteen wada degaan nabad laga wada waaraa ama lagu kala dareeraa. Oo waxaynu ka hadlaynay de, oo waxaynu ka hadlaynay nabad ceedhina oo mashruuc ah oo ninkaa Warsangeli inoo sheegay. Wuxuu yidhi afar cumaamo gocad madaxa ku soo duubta dee reer ma matelaa, Suldaan Mukhbaaridiyuu matelaa, Axmed Faarax Biciide. Balada dhegaysta. Kuwa kalena waxay ahaayeen dabadhex. Maaragtay, marka dee qofku businesska wata ee intuu wax kaa iibiyo, ya intuu wax kaa iibiyo wax kuugu daro, dabadhex baa la yaaba, dabadhexdana u raaci ayay ahaayeen. Laakiinse Suldaan Mukhbaarad way degaan. Waa ninka yidhi Dhulbahantow aamusnaan baan idinkula qaadanay nabad ee waynoo dagaal ee maxbuuska loo soo dhiibayey dhaawaca ee ay dileen iyagu gacantooda ku dilaan Biciida. Ay marka nabaddan Ceerigaabo, nabaddan Ceerigaabo meel allaale meel ay salka ku hayso iyo cid ay salka ku hayso la garan waay. Waa la yaaban yahay. War waxaan xaggaa ka keentee nin Warsangelaya, nin Garweynena waa tii la dilo haliyeeyahaa yaa lagaga xumbaysiiyey. Weli laba caliyaan isweydiin yaa intaa goyaasha qaydadka madax cadcadee madaxa lagu soo xidhay nabad dhalinaysa buu. Alxamdulilah, wey waxaan hore u dhicin adduunyada Ilaahayna kamay dhicin, adduunyada Ilaahay kamay dhicin. Halkan aan idinka sheekeeyo, waxaan idin idhi bal ninka doonaya walaalkii inuu gurigiisa maamulo, cid kaleba haynoo dooni, maamullaba halkaa inaga dhiga. Naagtaada iyo carruurtaada walaalkaagii aan naaska wada jaqdeenee wada korteen ma ogosha inuu maamulo? Waa maya wey, waad kaga xumbaysiinaysa. Way turi turi baa la yaadaa, nin waliba xaafaddiisa isagaa leh. Markaasaa waxaynu leenahay xaafaddaadii xaafadaydaa maamulaysa. Waxaanu ka dagaalanay oo Siyaad Barre uu noo diiday oo Siyaad Barrena la yidhi aabbaha iyo hooyadaabaad been u sheegtay iyo Ilaahay ku abuurtay ee ku halqay ayaad been u sheegtay. Ilaahay calaama kayfi ya waa nimanka baasaboor ajnabiya le waa naloo diiday inaanu Hargeysa nimaadno. Baasaboorka yaa leh malaa isagana Awal iyo Garxajisiya baa ku kala qoran iyo Habar Jecla iyo wixii iyo Daaro iyo malaa ajnabiguna kugu kala qoran. Bal waxayna haysta eega, bal kan aan isagu dhoofaynba ee miskiinka ee sayladaa ka war intuu isagoo luusara oo tareemada meesheeda fadhiyo fadhi ku dirira oo maalin aan ganacsi tegin, ya maalin aan soo dhididin, ya ayaa marka tigidh loo soo ururiyo la siiyay war meeshan yaanu ku xumbaynay dhulkii isaga masaafuriye oo 40 40 sannadood joogay, 40 years, ya dib loo soo diray ayaa tay yar buu ku xidhanaya. Wariya de waa loserka halkan waxaa wax ka ah ama wax ka doonaya ee qurbaa ka tegey. Wallaahi bilaahi tallaahi nin subax shaqo tagay kuma jiro. Meelaha kaafiga laga cabay taagan yihin. Ilaaha macbuudka ee ayaan ku dhaartay baan idin idhi way sogyihin ya waayo nin shaqaysta oo dee bariiskiisa helaya nacnac iyo tayna uma xidho. Loser miidhan oo lagala quustay nolosha ayaa ka soo dhoofaya. Ya waxaa la soo dhoofiyey, been idiin sheegi maayo, dhowr iyo 30 sannadood buu joogay, afartaneeyo. Markaasay reerkoodii baa tigirka u soo horiyey. Ninkii oo ka hadlaya oo wariyaal waraysanayaan baan arkay, naxdin beerkay go'ay. Waryaare markaasa waxay ku yidhahdeen qaar war reer Hargeyso waxba isuma sheegaane. Waxay ku yidhaahdeen been wallaahi idiin sheegi maayo. War meeshaa marka la tago ya wuxuu samaynayaa matalan waa loser. Wuxuu samaynayaa Halkan kuwan daraagiska qaatay cadcad, mid baa intuu u sii xiiray, timaa ka sii jaray, cidiya ka sii guray, ayuu suudhadh meesha maryaha laga dhintay lagu iibiyo ayuu tegey, laba saddex suudh oo kala kaane oo dollar dollar uga soo iibiyo. Maryaha laga dhintaa la geeya, dadku intay iska geeyaan. Marka maryuhu dee kugu farabataan, meel baa la geeyaa, lama qubaan waxbe. Kuwiibuu ku soo qaada. Dabadeeto hadhow buu la hadlayaa, qaar buu la sii hadlayaa, markaa soconaya afar laanguruusal oo min $20 maalintii sii kareeya. Intaasoo nin adigu wuxuu isku dubaridayaa adigu ilaa 500 islaanna waxaa baasha inay qoorta isu geliyaan ayaa islaan yar loo soo dhiibaya oo waxay samaynayaan basasha yaa la diiraa, jeebkay sii gashadaan. Hadda waa basal la diira, ogaade, jeebkaa la sii gelinayaa. Dabeete airportka de waxaan inoo wada saqashaan meesha fadhiya, $20 baad u dhiibaysaa oo VIP du ku marinaya. Shantii laangurisada minkiradaa ee 100-ka ahaa iyo shantii inanay kala wato min 20 la siiyey iyo gaasidoodii min 10 10 loogu sheegay, bal dasameyna u roga islaantaasoo 10 lasoo shiday mashxaradaysa. Dabadeeto markuu ka soo baxo yay bahal mashxarada ku dhufanaysaa, alala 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 alala. Kuwii sugaya ee shantii iyo labadii kale ee dee saddexdii kale jeebkay faraa gelinaya, basashii bay indhaha yara marinayaan, way ilmaynayaan. Dabeeto hadda eegay saa la iskaga keenaya ilmadaan idin sheegaya. Nin baa markaa iga sheekaynaya xadiiskan waxaa Hargeysa ka socda. Dabadeed dadka waddada maraya ayaa arkayn dadkan ooyaya. Waryaane, maxay la ooyeysaana? Cayn kale idinku dhacay. Waa nin 40 sannadood qurbaa ku maqnaayo, waa master, waa mastero, dee waddankiibu ku soo noqdo. Laangurisaladii baa ninkii la boodaya, durra hotel baa la geenaya. Waxaa loo dirayaa, bal hadeege filimada la matalaya idin sheegaya, waxaa loo dirayaa ka dowlad waxaan maamulka ka sheeganaya mid iyaga haraaskoodoo ka shaqeeya iyo oo wasiira iyo waftigiisii ayaa la diraya. Loonaya bal ninkan mastarka ah ee kan yimi caynkan ee 40-ka sannadood maqnaa, bal orda madaxweyne aanu keennay. Hoteelkii baa loo tegaya, isma yaqaaneen hadda waa luuser halkan uu joogay. Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Igu waran masuul intaan maqnaama dee wuxun baan baranayo, hadda been buu baranaya wakaasoo caynkana dee madaxweyne aanu kuu geyn yaa bal markaa hadda caynkan waa waxa weeye. Markaa bal baasaboorkan aad la ooyeysaan, e baas iidan e fiisaan aad la ooyeysaan, baasaaboorradan fiisaa lala doonaya yaa leh? Bacar wakaas ninka jawaabaha la sheego. Ma Somalilander ayaa baasaboor ah baa fiisa loo diiday oo la yidhi Somalilander ma tiid oo ma leedihin? Ma diyaarad Somalilander leedaha la yidhi hawada fiisaad ku maraysa yaa?
Incoming call. Incoming call.
Bal ii sheega.
Incoming call.
Yaa.
Incoming call.
Cajaayib.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Sultaan Dubbad.
Calaykum assalaam waraxma.
Sultaan Dubbado, e visa aa ka hadlaysa waxaa ka dara waxa kale soo socdo oo bisha koowaad ee sanadka dambe dhacayo.
Waay.
Dadkan fiisaha ka oonaya e visa ha ogaadaan hana ku seexdaan in diyaaradaha internationalka ay soo marayaan Muqdisho.
Wow, haye.
Markay Muqdisho soo maraan markaas maxay samayn doonaan?
Oo markaa markaa ma Muqdishoan soo maraya?
Haa.
Markaa haddii masaajidka xaara igala hadhana?
Haddii kaala harana Allah ku naxariisto.
Waay.
Marka e visaha oohinteeda taasaa ka daran. Hataa waan kuusoo dirnay nin oday ka hadlaya 77-dii Ayaa hadda ka shaqeynaya
Waa waan u saarayaa. Waay.
Hawada, duulista hawada.
Waay.
Waana international waaye, codsiya qorteen.
Dowladdan masaajid kuxaare sanad bay sugaya, sanadka horaana la qoray, jawaabtiina waa u timi.
Waa garta.
Marka dhaqangelinta maalintay tahay aan xasuusan ma ahe, laakiin waa bisha koowaad ee sanadka cusub.
Waay.
Marka hadda baroortaa si iska dhameenine Ee sii
Ay. Sii hambaysta dheh.
Haa.
Waxay la hanfariireen waa caarahoorkii. Waar Muqdisho, waar Muqdishoda iyadaa Ilaahay baanu ka tegaynaa. Masaajidku xaaran ayaa kala tegayaa gawaadhida naagga naagu dhalay.
beentii Faisal Cali Waraabe Beentii Faysal Cali Waraabe iyo maxaa la dhahay Maxamuud Xaashi hala yimaadaan, ha yidhaahdaan xoog baan ku soo fuulnay.
Bal Oya oya oya, wallaahi.
Wallaahi, Magac Ilaahay.
Wallaahi taabiyo. Wallaahi meel baan ku qoray gowdhe, filinkaasaynu sugaynaa inay hambaystaan oohinta qaar la kala hadhaan tolkeen.
Marka wallaahi ubilaahi tulaba Ilaahan kugu dhaartay, ma garat?
Ay.
Faysal Cali Waraabe $100 laga qaaday.
Markaasuu iska dhigayaa mid qararac ku soo maray. Waayo waa Finland, Finland baa la hadlaysa oonaysa baasaboorka nagaga xaarin.
Marka baaji waa dhamaatay hadda, fashil halkaas ay ku jiraan.
Waay.
Aan usoo gudbo Puntland, waa ii dambeynaysa, aan usoo gudbo Muqdisho.
Waay.
Horta qofka kuu dhamaatay. Hadda maalinta waxaa ka sheekeynaysay khudradda dibadda laga keeno. Beerihii maxaa la beeraa? Beerihii daroogaa lagu beeray, xashiish.
Waay, tallaahi oo tallaa.
Nimanka Al-Shabaabka meesha haystaan iyo nimankan Masjid Kuxaare oo dowladdiisa hogaaminaya way isla wada shaqaystaan. Marka dhulkii oo dhan waxaa lagu wada beeray waxaa la yidhaahdaa xashiish. Hadda oo dhiigla malabow meelay dhahayaana jirto, 500 oo beerood iyo guryahoodii dadkii deganaa waa la gubay waana la qaxiyey. Cashaan maxaa loo qaxiyey? In xashiishka lagu beero. Colombia oo labaad waa Muqdisho maanta, koonfurta Muqdisho iyo Muqdisho keliya maaha, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Jilib, Jamaame, dhulkaasi oo dhan waxaa laga dhigay dhul xashiishka lagu beero. Qudradii halkaasi ka bixi jirtay ma jiraan. Marka taas darteed ay qudradda dibadda uga timaadaa. Marka taas wa nimankan baarlamaanka ah waktigoodii waa dhammaaday. Bishaan soo socoto November 15-keed, 16-keeda ay ugu eg tahay, sababtaa meeshan waxaa la xisaabinaya qofkii ugu horreeyey ee la doortay ee baarlamaanka, maalintaas ayay ka bilaabataa. Maalintaas 16-ka bishay ku eg tahay November. Marka 16-ka wixii ka dambeeyo khalaas wey. Marka taas halkaas waa. Marka hadda waxaa la rabaa waxyaalo degdeg ah in la marsado oo ay ugu horeyso ku darshada waqti 2 sannadood uu kordhsado, miisaaniyadda oo sanadkii hore inuu soo caddeeyo oo baarlamaanka soo marto, sababta ah wadamadii kabkana siinayay ayaa inaan waxba u hirgelin. Marka intaas ayuu rabaa hadda inuu ka faa'iidaysto Masjidku Xaare.
Waay.
Oo sababta 16-ka November ayaa ugu dambaysa.
Baa iga hor yimi asagoo Geed Deeble ku Hargeysa.
Waay.
Oo meesha sharciga marka la isticmaalo waxay tahay baarlamaanka shakhsiyaadkii ugu horreeyay ee la doortay, maalintii la doortay ayay ka bilaabataa.
Waay.
Marka taasna taas wey.
Waay.
Marka in la marsado ajendayaasha la wato Lagu saxsado.
Waaye.
Sida imika loo
Waaye.
Weli la eegin baalka maxaa la yidhahdaa, Isniin ilaa Khamiis baarlamaan si toos u shaqeeya ma arag aniga Soomaaliya.
Waa garta.
Hadda muddooyinkan dambe si toos ayay u shaqeynayeen
Waaye.
oo la rabo arrimahaas in laga saxdo.
Waaye.
Tan kaloo xigto, waxaad ka hadlaysay kiniisad oo dadka lagu baadiyeeyo.
Waa Xalane.
Waxay ka soo horjeedaa Muqdisho, waxay ka soo horjeedaa Hotel Weheliye.
Waaye.
Intaana sayidka la gaarin oo dabka markii laga soo baxo, isgoyska dabka markii lasoo dhaafo oo sayidka afkiisa hore ayay ku taallaa.
Waaye.
Hotel Weheliye oo la yaqaanaa oo la og yahay.
Waaye. Waaye.
Laakiinse nin xaniya leh oo ka hadli karo oo wax dhihi karana ma jiraan.
Waaye.
Nimankan baarlamaanka sheeganayana gidi lacagay ku wada qaateen.
Waa run.
Hotel Afrique hotel dhahayaa jiro.
Waaye.
Anaan waxba kuu qarinayn, anaa sheegaya, qarxinaya.
Waaye.
Hotel Afrique waxaa ka furan waa aragtaa malena Ethiopia naagaha jirkooda gada in banaankooda ul ay dhigtaan oo daasadna kor saaraan.
Hahey. Hahey.
Tabtii oo kale Xamar ka socoto Hotel Afrique.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye.
Wallahi waa xaqiiqa.
Waa xaqiiqe, miyaan ku beensanaya? Xaggan bay ka socotaa inamada yar la qaadanaya.
Halkaas marka daa madow waa ku dhegsan oo tiriig casa ka shidan.
Waaye.
Tiriiga cas markuu ka shidan yahayna waxa weye qolkan waa lagu jiraayo, shaqo qaran baa lagu hayaa wey.
Waaye.
Magaalada Muqdisho nimanka qaniisiinta aad bay ugu soo bateen.
Waaye.
Lesbiyaanka aad bay ugu soo bateen.
Waay.
Maxaa marka Hargeysa laga sheegaya marka?
May, waa Xamar baabala waxaan laga keenay markeedii horebe, iyadaa laga soo masaafuriyey.
Marka inta dhalinyaro ah oo rag iyo dumar ah habeenkii u yaacayo xaafadda lixaad ee Xalane, ma cadana walaa xisaabo.
Ha. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waaye.
Marka markii la yaraado shaqaan haynaa, hay-adaha loo magacaabayaa, meelaha la geenayaa, hadhowna alshaan suuq kaarkaas u qaato uu Xalano kusoo galo xaafadda Xalano.
Waaye.
Marka waa kaasaa waddankeena dhibtaas aa soo korodhay.
Inna lillahi wa inna ilaahowna mooti.
Aan kasoo gudbo, aan usoo gudbo Puntland. Mid horta dardaaran waye, waxaan siinayaa isimada reer Puntland, weliba isimada gobolada bari iyo qoladan maxaa la dhahayay Garowe.
Waaye.
Isimow, haddaad deni aa ku kacaysaan intuu masaajidku xaaro uu joogo inaa cagaar u ka dhigataan, Allah idin.
Waaye.
Markuu uu dhinac Ilaahay noo dhaafsiiyo, Deni ninka xun ma jiraan, waa la wada ogyahay.
Waaye.
Laakiinse masaajidku xaaraa ka sii xun.
Waaye.
Deni waa la wada ogyahay raadeero inuu ka sameeyey Boosaaso oo iyo ciidamo calooshu shaqaystayaal ahna halkaas tababar lagu siiyo, ciidamo kalena laga qorto.
Waaye.
Marka waxaana loo ogeyn ma jiraan. Intay xaaladda dhinacay ka dhacayso 6daa bilood inaad u kadeysaan ayaa habboon. Laakiin haddii ragga Xamar laga soo diray ugu horeeya Xasan Shire Abgaal iyo maxaa la yidhaahdaa Asad Diyaano iyo maxaa la yidhahdaa Cali Xoosh iyo dad dadnimadooda iyo dadkoodii iibsaday wa. Haddaad taladooda aad qaadataanna, aad isku raacdaanna.
Idinkaa codka roobka ogaan lahay, abtiyaalo.
Waa gartay.
Taata halkaasaan uga baxaya. Hadda waagii hore waa halkaan waa ka sheegay, ciidamo caloosha shaqaystayaala ayay soo saxiixeen Ciro iyo ninkii kale, maxaa dhahay, Deni.
Waaye.
Hadda way socotaa, Berberay ka socotaa, Booromay ka socotaa, maxaa la yiraahdaa, Wajaalay ka socotaa, Wajaale yaa dhihin, maxaa la dhahayay, Gibiley.
Gobolka Awdal u kaalay.
Hargeysa gudaheeda.
Waaye.
Oo calaa shaksi loogu talagalay $500 in lagu siiyo.
Waaye.
Marka taana ciidan oo maamulka Somaliland hoos imaanayo maaha.
Waaye.
Waa ciidan ka amar qaato Imaaraadka, Imaaraadkana uu lacagtiisa bixinayo.
Waaye.
Marka ninkaana, maxaa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan Ciro dhaqaalihiisii dantiisa gaarka ah uu ka fiirsanaya.
Waaye.
Muuse Biixisoo laguma haysan, waxbuu dhacaayo, waxbuu sameeyaa, dhiigga galay.
Ahey. Ahey.
Ninkan hadda waqtigan xaadirka la joogo wasaaradda ganacsi wallahi lacagta laga sameynayo waa diyaar.
Dee reer Wajaale oo ooyaya arkay.
Weliba yaa ka sameynaya?
Reer Wajaale oo ooyaya.
Yaa ka sameynaya Sultaan ya Abubakar Looge.
Bal ka waran.
Marka maxaa lagu haystaa marka Muuse Biixi? Aniga hadda waxaan leeyahay Muuse Biixi, sorry, ka raali noqo. Mafahat? Qofka bilaadanka gartiisa inuu qaataa oo habboon. Mafahat? Isbedelka aad sugayseen waa kaasa, taasaan keentay isbedelka. Maalmo horena waan sheegay, waxaan ku markii laga baxo Burco, meel buur ah, buurta Ogaadeen yamaaqan waxbay ku sheegaayeen.
Dowladdu qaybo ka iyaga ku saacidaya.
Haye.
Halkaas raadeeraa lagu xiray loo adeegsanayo in meel walbaba akhbaarta ay ka helaan. Marka waddankan waa ku daayay, marka Ilaahay suu ka dhiga iska noqonaysa. Tii kalena Jabuuti aan kaala hadlayay, waxbaa lagu hoos qarinayaa. Wixii lagu hoos qarinaya shalay way soo baxday. Baarlamaankii ayaa wuxuu ansixiyey, waxaa dastuurkooda ku qoran hadduu qofka 75 uu gaaro inuusan soo shariixi karin, madaxweyne uu noqon karin.
Waaye. Maxaa ku hadhayba 75?
Marka Ismaaciil 77 sano jiraa.
77.
77 sano ilaa iyo 100 wadanka wuu xakumi karaa. Dastuurkii ayaa la bedelay.
Dowladdu qaybo kami iyagaa ku saacidaya.
Marka ajendaha dowladda jamhuuriyadda saddexaad waxaana lagu hoos qarinaya.
Waaye.
Wixiina shalay soo baxday. Annaga Ismaaciil wax tarmo iska daaye, dadkeenii ayuu halaagay.
Nacam.
4.5-ka anaga waxaa noo keena waa Ismaaciil waay, Mala Jalaawuna ka soo qaatay.
Sax.
Maanta madaxa la iskula jiro. Mafahant? Iyo baarlamaanka uu sagaal xildhibaan inuu ka ansixiyo iyo Soomaali inay isaga hoos timaado, uu halkaas kaga yeeray. Hadda friis wixii way ka bixi rabaan, wixii ayay rabaa inuu dib u soo ceshado oo Ismaaciilkiisii hore uu soo noqdo. Laakiinse nasiib darro, rag mucaarad sheeganayo oo caqligooda iyo garaadkooda iyo Ismaaciil inay aaminaan ka xumaa, shame on you aan leeyahay. Sheekh Shariif ugu horeeyo, Xasan Cali Kheyre ku xigo, Roblabahana ku xigo, waxaan leeyahay shame on you. Sababta ah annaga Ismaaciil lugooyo iyo baabi'in ummadda Soomaaliyeed ayuu ka shaqeeya, waana Xataa ciidanku noo keena uu yiri hiil walaal way, hiil hoog way. Ani shacabka reer Jabuuti dad sharaf leh waa qiimo leh, aniga iyagaaba dulmanayaal ah, ma fahanti?
Sax.
Iyaga waxaan ka sheegaya male, laakiinse ninka meeshan fadhiyo keliya ayaan ku dheganayaana loo qaadan xumaan kale.
Sax.
Maxaa la yidhaahdaa, Xasan Sheekh hadda uu socda, Cabdiqaasim warqad qoraal kusoo tagtaagtay, uu af cad oo qayaxan uu ku yiri aniga ma soo socdo, halaagaa hore ii gelisay ayaa ilaa hadda qurba joog ka ahay, Qaahiro ku jooga. Ama Farmaajona waa diiday.
Sax.
Haddii aad faraha kala bixaysa arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya, Ismaaciil waa lagula heshiin karaa, waana lagula socon karaa, laakiin Ismaaciil faraha ma ka qaadayaa way marka. Sababta dhaqaalo badan baa meesha kasoo gala, dhaqaalihii baa joogsanaya. Marka taas waa marka sultan intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr, maasha Allah. Waayahay, waayahay. Muxuu yidhi? Maraykan baaba la qaatay ee England meel daran dhe. Ninkii Musacar Maraykan yaa la qaatay, England, England, England meel daran dheh, meel aabihii ku libdhay yaa Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abtiyow, kayuugaa lagu jiraa, soo gaagaabiya.
Waa soo gaagaabina. Suldaan Dubadow, horta waan ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamay adig iyo dhegaystayaasha. Maanta waxaan yaro faallaynaynaa seminaarkii wacyigelinta ahaa ee ka dhacay Ceerigaabo iyo sawiradii lagu qaatay. Horta raggii meesha isugu tegey waxay ahaayeen rag ninka Saciid la yiraahdo, Saciid Suldaan la yiraahdo unbaa dadku ay halka ka magacdhabayeen inta badan. Suldaan wuxuu soo marka uu la yiraahdo nin guryaha kontaraagyada ku qaata, marka la siiyo kontaraag, ninkaas wuxuu u baahan yahay wastaadadii iyo injineeradii iyo kuuligii iyo wixii oo dhan buu u baahan yahay. Marka ninkaas Saciid Suldaan Cabdisalaan la yiraahdo, markii loo soo sheegay khabarka in meesha lacag lagu kala qaybinayo oo siminaaro iyo sawirro la kala qaadanayo, raggiisii buu howlgeliyey. Raggaa waxaa ka mid ah oo aan dadku aanay kamaradu aanay si wanaagsan aanay u qabanayn ama aan magacooda aan la sheegayn. Horta ninka la yidhaahdo, nin islaamka la yidhaahdo beesha warlaba u ah oo qayb ka mid a Warsangeliya, ninkaasoo isaga baryahan gacanyaro u noqday, ninkaasi waa la socday, waa madax dhaqameedku ka mid yahay. Waxaa ka mid ahaa garaadka Dubays Maxamed, waxaa la yidhahdaa Maxamed, muxuu ahaa, Cabdulaahi Cartan, Suldaan Maxamed Garaad Cabdulaahi Cartan baa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo garaadka Aadan Siciid Maxamed baa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa garaadka carruurta la yidhaahdaa. Waa nin yaroo iska muxuu ahaa, waa ninka maalintii aabihiisa ayaa la dilay. Sheekadiisu waxaan kaaga sheekeynaya aabihii markii la dilay oo isagoo adaaftimo soo gelaya misuu ka baxayay ayaa nin meel kantaroola jooga baa gaarigiisu dhaafay, markaasuu xabad ku dhuftay ninkaa aabihii. Ninkii dhintay, ninkii dilay wuu isdhiibay, tolkii baa loo dhiibay, waxaa la yidhi gartii hala noqo, wixii wax ku dhisnay ku dhaceen. Ninkaasi waa ninka yidhi aabbahay gartiisa Warsangeli ma gelayo, way Majeerteen lay doonaa. Aanaystiisu waxaa la yidhaahdaa, dadku u yaqaanaa garaadka carruurta. Waxaa ka mid a nin kale oo gacma yara istilda la yidhaahdo, isaguna waa nin ismagacaabay oo sheegta inuu yahay boqor beesha Nuux Cumara. Waa nin keligii, waa keligii isagu iscaleemo saaray weeyaan, oo reerka aanu ahayn waxba aanu ahayn, se waa nin isagu intuu dee caadaniida la iibsada haddeer marka la rabo inan garaad la noqdo. Ninkaasina waa ninkaa weeye, raggaas ayuu howlgeliyey oo madax dhaqameedyadiisa la shaqaynaya. Ninkaasi howlahaasi iyana waxay kaloo xaayargareeyeen nimankaas waa wastaadadii iyo howlihii shaqadii qabanayay. Waxaa la kuuligii baa haddana la raadiyey 150 nin oo Oo beesha Warsangeliya ayaa degmooyinka Warsangeli laga soo ururiyey. Shirkee waatee la isugu tegey. Nimankaasi markii hore waatii ceelalyada ay dirseen oo nimankii qoorta kusii duubtay, muxuu ahaa, muxuu goyaasha. Almuhim, meeshii markii la isugu tegey, nimankaasi waxaa loo furay mashruuc ah wacyigelin ah oo aan ahayn shir laba beelood ama maamul iyo beel lagu heshiisiinayo midna ma ahayn. Wuxuu ahaa mid, muxuu ahaa, uu ninka la yidhaahdo Ciro ka soo qaatay contract meesha la yidhahdo Imaadka, oo uu doonayo inuu sawira kaga qaado lacag mashruucyadii waaweynaa ee Xumba Weyne ee la yiri malaayiinta lagaga cunay, dadka lagaga cunay, la yiri waxaa lagu samaynaya biyogelin baa Hargeysa lagu samayn loo samaynayaa. In badan meel la qodayey, la waday, beeba meel la gelinayay, markii dambena la yiri waxba kama shaqaynayaan. Tii oo kale unba sawiradaas unbaa la qaaday. Sawiradaasna waxa weeyaan in dadkii wax maalgelintan bixiyey la tuso marka u horeysa. Nimankaasi hawshii markii la isugu yimi, wax alla wax laga wada hadlay haba yaraatee ma jirto. Wax sawiro unbaa la kala qaadanayay. Wixii meesha yaallay ee ka dhacay ee degmadan looga qaxay iyo dhibaatadii ka dhacday oo beesha Isaaq iyo maamulkoodii ay geysteen oo dadka u geysteen oo ahayd ama dil lahaa ama lahaa, muxuu ahaa, qaxin lahaa ama lahaa xoolo la dhacay oo maalkii dadka la dhacay ee guryihii la qaatay, muxuu ahaa la yiraahdo, muxuu ahaa, wixii dadka u yaallay hanti ahaa oo la gurtay, dukaanadoodii oo la bilaqaysay, businessyadooda dhan bilaqaysay, waxa oo dhan waxba lagama soo qaadin. Lacag baa meesha lagu kala qaybsanayay. Marka nimankii Warsangeli maxaa xaasil uga noqday? Nimankii xaasil waxa uga noqday in horta raggii ugu horreeyey ee meesha soo galay ee ugu soo horreeyey ee 12-ka nin ahaa, lacagtii la kala qaybinayay sidan ay qaybihii u dhaceen. Waxaa la nimankaas fidaayiin bay ahaayeen, naftohurayaal bay ahaayeen, 1000-1000 dollar baa gacanta loogu riday nimankaas. Kadib waxaa soo hadhay 150-kii nin ee iyaguna la soo hayargareeyo kuuliga ahaa, iyagana waxaa la siiyey 500-500 baa la siiyey. Nimankii Siciid Suldaan $50,000 buu qaatay. Nimanka kale ee madax dhaqameedka kale ee la socdana iyana toban toban kun baa. Markaa lacagtaasaa lagu kala goorsay. Maalintii buu shirku bilaabmay, maalintiis ku xigtana waa dhammaaday. Nin weliba meesha yimi ayuu dib ugu noqday. 500 iyo intii labadii cisho ay joogeen qadadoodii iyo qaadkoodii bay nimankaasi ku noqdeen. Siciid Cabdisalaan oo gogosha yiri anaa oday ka ah, isagiina magaalada Ceerigaaba ma sii joogin, isaguna wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Baran buu tegey. Waxaa soo hadhay, waxaa la yidhi 10 nin ayaa magaalada lagaga tegayaa oo guddiyo hoose ah oo arrimo dadka deegaanka oo waxaa la xabaal iyo ninkeedii loo kala tegay. Waxaa looga tegay nimankii degmada Ceerigaaba ahaa, niman u badan ayaa la yiri baa looga tegay meesha, waxyaabo yaryar oo hoose bay dhammaystirayaan. Marka wixii la kala goosan lahaa, suldaan, waa la kala goostay. Marka ninkan Suldaan Siciid Cabdisalaan aan anigu ugu yeedho maanta, aan suldaanadiisii aanay in question tahay, wuxuu la mid yahay madaxweynihii Fidel Castro la oran jiray, Fidel Castro ee Cuba. 1959kii ayuu xukunka qabsaday, ilaa 2008-dii buu ayuu ahaa, muxuu ahaa, ka degay isagoo 90 maalin malay inuu xilligaa jiray. Toddoba madaxweyne oo Maraykan ah, jasiiraddaa yar oo la cola ay la colahaayeen Kuuba la yaraa, sideed madaxweyne ayuu socotiyey isagoo soo taagan. Ninkii Kennedy la oran jiray, Nixon, Ronald Reagan, George W Senior, George, Bill Clinton, George W Senior, ilaa 2000kii ninkaas oo ugu dambeeyey. Marka waxa weeyaan ninkan Siciid Cabdisalaan la yidhaahdaa wuxuu u soo dhameeyey intaasoo madaxweyneyaal ah oo Somaliland maamulkaa ka jiray. Maxamed Ibraahim Cigaal oo la soo shaqaystay waa rawaxay. Siilaanyo waa la soo shaqaystay, waa rawaxay. Muxuu ahaa, Muuse Biixi waa la soo shaqaystay, waa rawaxay. Riyaale waa isna waa ku tegey, halkaasuu ku tegey. Muuse Biixi waa la soo shaqaystay, ilaa maanta ayuu la shaqaysanayaa ninka la yidhaahdo. Intaasoo ninna wuxuu ula joogay quud buu ula joogay, quud unbuu ka qaadanayay, lacag buu ka guranayay.
Waxa weeyaan waa nin dee fahmay sida looga shaqaysto meeshan buu aad u fahmay. Maalintiina Cigaal u qabsaday ilaa maantadaa aynu joogno Hargeysa lacag buu ka dhuuqayo ka cunayo, mishahaar baa uga qoraa. Marka nabadgelyadu meesha laga dhoobdhoobayo nabadgelyaa ka jirta, nabadgelya ma jirin. Waxa ahayd sawir la qaadanayo oo adduunka la geynayo oo muxuu yidhi maalin dhaweyt uu hadlayay ninka la yidhaahdo, wuxuu yidhi 193 dal ayaan waxaan u qoray in Somaliland la ictiraafo. Waxaa lagu darayaa sawiradan meel Ceerigaabo laga qaaday ayaa lagu darayaa. Yaa hore waa dadkayagii, waa kuwan, annagu heshiis baanu nahay. Markaa Suldaanow, hawsha Ceerigaabo halkaas ay ku dhammaatay. Lacagtii la kala qaadan lahaa waa la kala qaatay, sawiradii la kala qaadan lahaa sawiradiina way dhammaadeen oo waa khalaas halkaas. Middan kale ee aan u gudbayo, meesha la yidhaahdo hawada laga hadlayo, waan arkay in la soo rogayo in diyaaraduhu ay maraan Xamar, ay ka degaan, kadibna dadka laga soo diyaarad kala soo qaado oo ay
Localada sidii loo qaadi jiray local.
Sidii berigii hore. Waxaa jirtay mar ay Xamar uun laga soo degi jiray. Dowladda Soomaal, dadka Soomaalida ahi waxna ma akhriyaan, waxna ma dhegaystaan. Dowladda Soomaaliya iyada ayaa mas-uul ka ah meel kasta oo laga soo galo Soomaaliya. Baa lagu dowladdii Siyaad Barre ay dekada xidhay Berbera, ma maraakiib baa lagu gooyo la yidhi ma soo geli, cidina ma soo geli karto? Maya, waxaa loo diray hay-adda adduunka ee u qaabilsan badda ayaa waxaa loo dirayaa warqad baa loo dirayaa. Waxaa la odhanayaa dekedaa Berbera laga bilaabo maalintaas lama ogola inay maraakiib kusoo xidhato. Hay-addaas qofkii violation ku sameeyo, markabkii violation ku sameeyo oo diida, ganaax ayaa lagu samaynaya, mana samaynayaan, waana la qabanaya, waa la xajisaya, markabkaagi baa lagaa haynayaa. Dee markabkanana xooluhu wadaa adduunka oo dhan buu kala gooshaya. Marka dadku waa inay fahmaan dekada Berbera haddii Xamar laga joojiyo waa joojisan tahay. Airportka Hargeysa haddii la yidhaahdo Xamar ay xidho waa la xidhay. Marka dadka dowladda Soomaaliyeed oo qoladan goonigoosiga doonaysa ku giijisa waxay u dabciyeen wax walba oo loo dabcin karo. Xasan Sheikh buu ahaa ninkii u saxeexay Muxuu ahaa?
Dekadda. DP World.
Dubai Ports. Dubai Ports baa la oran jiray intaan DP World lala bixin. Dubai Ports ayuu la saxeexday. Hadduu isagu diidi lahaa, dee Dubai meel kama soo gasheen. Meelna kamay soo gasheen Dubay, sababtoo ah madaxweynihii dalka maalintii la isku qabsaday oo la yiri waxa weeye dekada Berbera muxuu ahaa kama haysataan, muxuu ahaa, permission kama haysataan oo baarlamaanku ka dooday. Ninka DP World haystaa wuxuu yiri waxaanu haysanaa sharci aanu ka qaadnay dowladda Soomaaliya, marka loo baahdana waanu soo bandhigaynaa. Waa CEO-ga Dubai Ports. Marka wax aanay dowladda Soomaaliyeed saxiixin, diyaaradda Turkish Airlines markay imanayso permission Xamar bay ka qaadanaysaa, Ethiopian Airlines markay imanayso Xamar bay ka qaadanaysaa, Fly Dubai Xamar bay. Marka dadkeennu, weliba dadka qurbaha ku nool oo adduunka soo arkay last 30 years, 40 years dibadda joogay ee baasaboorada ajnabiga haystaa, waxay u fakerayaan sidii dadkii baadiyaha joogay ayay u fakerayaan. Baasaboor waxaad haysataa ajnabiya, dal walba aad tegaysid dalkugal baad u baahan tahay. Ninka Yurub jooga, yes, qofka Yurub jooga baasaboor Yurub haysta, waxay u haystaan Yurub oo laysu loo wada gooshi karo, ninka Jarmalkii France tegi karo, aan cidina waxba aanay weydiinay. Adduunka kale meel kasta aad u baahan tahay waxaad tegaysaa visa ayaad u baahan tahay. Viisahaas wuxuu noqonayaa mid ama safaaradda laga qaato. Dalalka qaarkood haddayba soo saareen in e v la qaato safaaradda. Anu markii igu dambeysay aan Ethiopia tegay 1999kii baan tegay. Dee safaaradda Toronto ku taallo qunsuliyadooda ayaan u diray, lacagtii baan bixiyey, foomkii baan buuxiyey, waan u diray, DHL kaan u saaray, DHL baa laysoo saaray, waxa laygu dhuftay, waxa laygu soo dhuftay visa laygu soo dhuftay. Marka dadkan qurbaha joogaa inay dadka gudaha ay wareeriyaan maaha. Waddankaagii soo ma rabtid inaad tagtid, haddii la doono ha lagaa qaado laba lacagood, e viisahana bixi, ka Hargeysana sii 60-ka. Waxoo dhan maxay isku soo noqonayaan? Wuu awoodi karaa ninkan $3,000 tigir ku goosanaya, 160-ka Hargeysa ee dheeraadka kusoo darsamay wuu iska bixin karaa. Arrimahaasina arrin adiga kugu taalla maaha. Adigu baasaboor ajnabiga baad haysataa. Wadankii aad lahayd kiisi waa diiday, meella kuma tegi kartid. Ka Soomaaliga macal haddaad haysatid meella kuma tegi kartid, qiimo male, fiisa lagugu siin maayo. Ilaahay baa waxa ku siiyey Baasaboor ajnabiya oo Yurubiyan ama Amerikaan ama Kanadiyana baad heshay, viisaad meel walba kaga helaysaa, ma garatay? Marka qofku waa inuu iska ilaawaa maskaxdan ah inuu u fekero aduu Kanadiyaan baan, anu Kanadiyaan baan ahay, Kanada xaq baan leeyahay, rights baan leeyahay, meeshaan dalkan doonan ku tegi karaa baasaboorkayga. Marka qofku waa inuu dadkan dibadda ka qaylinayo oo le EV baa lalo baan bixin mayno ee Somaliland bad, adigu Somaliland maba tihid, ma haysatid baasaboorkeeda, baasaboor Soomaaliyeedna ma haysatid. Ku akow baasaboorkaad haysatid. Haddaad British tahay oo aad dal u safraysid Maraykan, qofka Ingiriiska hadduu rabo inuu Ingiriiska halka yimaado, fiisu u baahan yahay. Waa baasaboor Ingiriis buu haystaa. Halka hadduu rabo inuu yimaado, wuxuu u baahan yahay inuu fiisa Ingiriis uu soo qaato. Beri dhaweyd waxay gabadha faamiliga iigu yimi halka Columbus ahaa ay rabeen inay tageen, waan qaaday borderka, waxaan ka gudbi Detroit baan ka gudbinayay. Markaanu nimi muxuu ahaa meeshii laga gudbayey, anigana dhalay iyo baan wada soconay iyo faamiligaa noo yimi, waxayagii baan u dhiibnay. Waxaa la yidhi qoladiinan Ingiriiska haystaa halkaa taga, qol halkaasoo naloo diray immigration ku leeyihiin, idinku fiisaad u baahantay, halkaa fiisaa ka soo qaata. Application baanu buuxinay. Applicationkii markii aanu buuxinay, carruur yaryar iyo kuwa adultba way ku jireen. Dadkii waaweynaa finger print baa laga qaaday, kadibna fiisa I-94 baa loogu dhuftay, fiisa loogu dhuftay. Marka adduunku sidaas uu shaqeeya. Marka qofka jooga Yurub iyo Maraykan iyo Canada, iska bixi lacagtaadaas, ha ku mashquulin Soomaaliya dhexdeeda siyaasadda waxa yaalla. Nimankaa jooga ee Hargeysa jooga iyo kuwa Xamar jooga, iyaga ayaa garanaya siday waxoodan u salaf garaysan lahayd. Adigu waxaa tahay qof fasax dhulkaagii ku tegaya, wixii aga saraa oo kugu soo kooska kugu soo baxa travelingkaaga, haddii 160 kale dushaada fuulo, dee waa la bixiyaa, bixi. Haddii aanad awoodidna iska joog. Marka intaasaan Suldaana kusoo gabagabeynayaa.
Jazakallah khayr.
Khayr badan baa
Waaye, isagoo dabaan soo qabtee sog. Waa kan ninkaan doonayay, waa helay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dr. Dubbe Qaal.
Calaykum assalaam.
Waan ku salaamay adiga iyo Soomaalida aan caafimaadka qabta ee idaacaddeena ku jirta, aaladeena ku jirta, waan wada salaamay. Nabad khayr baan u rajeynaya iyagana. Kasoo gudub. Maanta dee Soomaalidu sidii lo maaragtay wajaqda unbay kolba dhinac iskugu raacayaan, kolba dhinac isku raacayaan. Laakiin waxa weeyaan ninka Soomaaliga maanta mabdac male, Dr. Dub, wuxuu doonayaa un lacag meeshuu ka samayn lahaa ayuu doonaya, ku madaxa iyo ku talaba.
Ah, wallahi.
Nin lacag meeshii laga sameey ayaa la wada raadinaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Marka madaxtinimada soo socota ee Soomaaliya ee ninka miskiidka wax la galay ee hawshaas sida ugu jiro, isagu meel kastaba uu buuxsaday, uu buuxsaday, uu buuxsaday oo hareeru iska dhigtay, wuuna garanayaa inay raggan ka hor imanaya ay wada hunguri yihiin, ay mabda' lahayn, ay iimaankooga uu fiicnayn, wuu iska wada garanayaa, ay Soomaalina u shaqaynayn wuu garanayaa. Adiga dhowr nin halka soo magacaabay, ninkii Ciise ugu weynaa ee Ciisaha dhabarka ka jebiyey, maareeyaan ahay, ku kasaanahay, ina Xaashin baanahay, kuwaa unbay la mid yihiin kuwa kalena, kuwa kale halkaa joogana kuwaa unbay la mid yihiin.
Waa run.
Danigu halkaa waa ka Boosaaso u fadhiistay, Majeerteen iyo Puntland waa ka halkaa u fadhiistay, sida gofanaha nuugaya dadkii maaragtay reer maaragtay reer Puntland. Waxaa meesha aan mar dhaweytiyo mar horeba aad sheegtay, Doctor Dubudow, ninka wuxuun baa lagu qoraa. Maalintii, ma garanaysaa, Imaaraadka boorka Berbera loo saxeexayay, DP Worldka loo saxeexayay, ninkaasi uu diidaa tiri, soo maahayn? Oo intoo tunka la baraxa loo turaa tiri, soo maahayn?
Wallaahi waa laga soo saaray, wallaahi ciro.
Maalintii uu diiday, laakiin maanta markuu madaxweyne yahay muu sharci dekreeto madaxweyne ku masaxo maanta?
Wallahi waa runta.
Hadduu maalintii diiday sharci dekreeto muu ku masaxo hadduu nin yahay maanta? Waa kaadee qaaraan buu iska danto, waa daayeerkii maaragtay subaxii kalahayo, nin kastiba noqday iska qaraabka iska doonanay, soo maarag? Maanta waa taa iska arooree dee biyihiisa iska soo duranay dad hadduu Dubay diidanaa shalay
Maanta muxuu ku yeelay?
Maanta halkaa taa iga daa, way socotay oo ninkii waa la soo biyogeliyo, dantiisuu gartay. De malay maqlayaa dadka Dubay? Waxaan ku idhi dee Ninkii Faysal Cali Waraabe oo mooyaladu waxay tahay Ismaaciil Cumar hadduu gabar Habar Jecel sidan ma ahaadeen. Dee waa gabdhaha Habar Jecladu siday yihiin, ma dhib maxay yihiin de inaan la yidhaaho lagu waa sidee, oo ma gabdhaha habar abashay iyo ka fiican sidee yihiin inaan la yidhaahba iyo isagona ahaydoo ninkaasi kolba meel buu iska gujiyaa oo dee waa dhuuso geel, mana urto mana oosho.
War waa khaniis, waa khaniis weeyaan. Hablaha ka hadlaya.
Yaa.
Waa khaniis weeye, habluu ka hadlaya.
Ha, habluu ka hadlaya. Habar Jecel hadday ahaan lahayd buu habar Jecel waa tu sidee arki dana habar wala waa tu sidee inaad soo jaamacadda ciyaalka maaragtay, marka jaamacadaha la joogo halkii ubadka aveniirkooga iyo dantooda iyo mashaariic kale iyo wax kale looga sheekeyn lahaa ayaa xumaan iyo cuqdi iyo wax kale looga sheekeeya halkaa la iskugu yimaadaa. Taasi waa ragga jaamacadaha madaxda ka ee raggan soo maaragtay soo casuumaya dee ummadda iyo dhalinyarta soo kacaysa madaxooga inaan maaragtay xumaan lagu abuurin oo la baabi'i, taabaa ugu wanaagsan. Halkaa taa iga dhig. Dee maanta waxa taalla dee gobashii uu ninka Colombia halkan dhigay waa la iskugu imanayaa. Ishaafadhataysi buu ku jiraa dee nin kastiba dantiisu u orday, soo ma ahayn Doctor Dubay? Ninkanna ishaafadhataysi buu ku jiraa oo sidii weji kale oo jadiida loo lahaa waa siyaasadiisa weeyaan. Isaga ayay siyaasadiisa tahay, isaga ayaa dantan wata. Ninkii u yimi raggaa uu casuumaday oo hadday halkan iskugu yimaadiin, Farmaajo horeba way isku hayeen. Ninkaa Farmaajo la yidhaah horeba way isku hayeen oo ana amiir iyo ana amiir baa la islahaa. Kii maalintii uu Xasan Sheekh meesha qabtay ninkii misla galay waa kii yidhi deer baad dumis, deer baad dumis, waa kii yidhi. Dee ninkaa Farmaajo hadduu wax noqon lahaaba Ilaahay rag tolkiibuu Ilaahay ku daray. Dani iyo les Axmed Madoobe ayuu Ilaahay ku daray oo Majeertaan iyo les Ogaadeenkaabaa iskugu tago dhabarka ka jebiyo halkaa dhig. Maantana Farmaajo iska daa, wuxuu madaxtino noqdee maba soo dhowaanayaba, iisaa baa lagu xidhayaa, wax samaynaya. Ninkaa Xasan Sheekh de mar horey ka siibatay, maanta kama siibanayso. Waxa caadifada yaree dadka soke waa caankani, waxaan waxba kama jiraan. Ninka uu shaqaysto lacag buu urursaday, shalayna ayaa keenay, maantana iyagu ku laynaya. Halkaa kaa iga dhig, wuu soo bixi doonaa. Haddii taandha la tegana lacag buu haystaa, haddii banaanka uu one body one one maxay la yidhaahna isagaa soo baxayo, intanuu haysto iyuu samaysanaya. Halkaa iga dhig. Ninka kale ma Roobla baa hanaa de wax taray, ma Sheekh Shariif baa wax taray, ma halkan bay wada imanayaan ba waxaa la odhanayaa waa aalo malay maqle qolaa lagu dhex jirtay oo habaa qabtay. Nimankii Dhulbahante ee dowladdeennii waqooyi baray iyadu way dhaqaaqday, Allaha barakeeyo. Madaxdii ugu hor ee waqooyi bari ka imanaysana Jabuuti diyaar ba u taho, way soo dhaweynaysaa. Habar Jeclana halkan baa loogu yeedhayaa oo inta caafimaadka qabta way imanaysaa oo waxaa laleeyahay wardantiina garta ayaa laleeyahay, iyagana halkaabay joogtaa. Habar Jeclana maanta dee adigu waxbaad u iftiimiso, waxaad u iftiimisay dantooda inaan cidna ayna wadin baad u iftiimisay oo wax badan baad tusay. Ragga aan Habar Jecleen halkan ka dhegaysto waxay sheegaan sidaad u hadlayseed lahay wardantiina gar waa kan ninkaasi halkaa iska weecday boqormeexdo bahdiina ma moogan idiye halkaa iska leexday ninkaa iyo lase wuxuu urursanaya urursaday halkaa maaragtay tolkii maaragtay qoriga maaragtay ka qaboojiyey. Habar Jeclana waa tii dee dhabta dheriga la iskaga eegaya weyaan iyo noqotay dee dantiinii dantoodii way soo garteenoo maanta in badan bay indhaha kala fureen. Annagu horaan dee halkan aad ugu ifinaysay, horaad wax ugu sheegaysay, arrintaadii way ku didintay. Dadka marka wax lagu celceliyo ee sanad kastiba haddii Ramadaanka la yidhaah zakada waa la bixiyaa, ee fidrida sanad baa loo bixiyaa, sanad kastiba waa la yidhaah. Dee sidaad ugu waday adigu xadiiska way ka dhaadhacdo. Maanta ragga halkan ka hadlaya ee aanan u dhegaystay aanan ahayn ninkii kujara iyo kii kale ee maaragtay odaygii Saleebaan soo dirayay, raggaa waxaan ahayn ragga kaloo dhan shaqo fiican bay wadaan. Habar Jeclana dee annaga waa dadkayagii. Waxaan jecelahay raggaasi meel kasti lagu galay ee lagu baabiyey ee reerahoogii la baabiyey ee raggoogii la haysto in dantoodu ay gartaanay meel uga soo wada jeestaan annagaa jecel. Ragga halkaa lagu haysta in lasoo sii daayo ay reerahooga yimaadeen annagaa jecel. Ragga maaragtay agoontii oo dhan aan wax loo qabin in wax loo qabto annagaa jecel. Waa dad annaga naga dhasho Soomaali oo dhiiggeeniila. Soomaalidu dee waata qoriga isku wada sida qoriga hala dhigo. Warsangeli hadday noqoto, Warsangeliyow bal aduu dib isku noqo wey. Meeshan waqooyi bari ee laleeyahay warkaale walaalkayow, meel laguu jecel yahay haddaad ka tagto meel lagu neceb yahay ayaa tagtaa. Waraabe ninkaasi waa ka yidhi Warsangeli hubkii iyo qoryihii uu gurtay ha keeno. Suldaankuna ha kala cadday inuu Somaliland yahay iyo inuu Puntland yahay iyo ha kala caddeeyo. Dena waxaan ka sugaynaa sharciga uu dhigtay Puntland u yaalla waa inuu ka saaro Sool iyo Sanaag, waa ka yidhi isaguna. Ay doqonku marbu hadlaa intaasi waa wax iska juus, waa wax sax ah. Denina waa inuu ka saaro Sool iyo Sanaag haddii uu ammaan doonayo yuu yidhi. Ninkan suldaankuna Warsangelina waa inay hubkii soo celiyaan hadday wanaagsan yihiin. Somaliland baan nahayna waa inay ilaahiin. Intaa de isaguna uu yidhi waa garaadkiis, waana wax meesha iska yaalla. Kala yaacan iyo kolba dhinacu yaaca warsangelina iska daayo. Meeshan imika maanta u aasaasmaysay 50-50 markastiba ay leeyihiin iyagu maamulanayaan, waa inay daranyadooda ka dhoodaan oo dhulkooga ay eegtaan. Nin la leeyahay $1000 baa la siiyey, maxaa loo siiyey? Kalgacal baa loo siiyey. Shalay waa kii aqalada laga soo saaray, shalay waa kii dadkoogii maaragtay aqaladoodii la bilaqay. Kunkunka dollar maanta la siinayo dee waxaasi waxay indhihiin baa laga sixirayaa. Halkaa iga dhig Warsangeli. Wajaalay noqotay, Wajaalay noqotay. Musharkii $1000 halkuu qofku ka hayaabo? Miskiinku gidaar buu fadhiyaabe. $1000 dhiga, $1000-kaa dadkaa ma hayaan. Waa dad gidaar la fadhiya lacag oo sarifanaya oo wuxoogii oo dhan maaragtay dhibta halkaa gidaarka hoostiisa la fadhiya. $1000 ninka dadkaas waa dadkii la maalgelin lahaaba. Maanta haddii isbeddel iyo wax wanaagsan la doonayo, dadka masaakiinta halkaa fadhiya inaa la ururiyo, la maalgeliyo, baan ay iskugu tagaan loo sameeyahay. Iyakiibaa maanta dib loo baaranaya. Taasna iyaka ayagu tallaabo siday uga dhiidhiiyaan iyo kulley madax bay leeyihiinoo meesha ku jirtay halkaa way iga taallaan. Markaa Doctor Dubado howluhu way badan yihiin. Annaguna waxaan de ku sheegayaa, waxaan ku leeyahay xeerka Ciisihii wuu socdaa hawshiisii, wuxuu baabiyuu masaxay. Hal ereyoo kaftamaan kuu sheegaya, wixii Awdal State loodhan jiray iyo calankii yaraa lasoo saari jiray. Horta Awdal State wixii loodhan jiray waxa baabiyey xeerka Ciisaha. Maanta Ciise iyo lase Gadabuursi waxay wada noqdeen Somaliland. Somaliland bay noqdeen. Wax Awdal State sheeganaya haba yaraatee meesha waa laga saaray, xeerkaabaana ka saaray. Arrintuna way soconaysaa. Dhulkana Soomaalidana nabadgelyaan ugu baaqaynaa meeshay doonaan ba ha joogaan Soomaalida maaragtay. Soomaali Galbeedna waxaan leeyahay waa dantiina garta, dantiina garta. Oromaa meel kastiba dagaal kaga haysta, Oromaa maaragtay dhulballaarsi wada, dariiqii dadku u joogsanaysa. Shiniile magaalada la yidhaaho waxaan ku leeyahay iyaan dhaweyto qolada Oola la yidhaaho Oromada ayaa dhulkaa intay kasoo wareegeen dariiqa joogsa, toddoba nin baa lagaga dilay Oromada. Marka Ciise halkaabuu ku foogan yahay, Oromadaa ba ishayaan, reerkan kale ishayaan. Halkaa waa halka. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Soomaali iyadiibaa isku wada fooga, waa inay iska dhigto, waa inay dantooda gartaan. Doctor Madow de waa ku salaamay, khayr baan de ku rajaynayaa. Waa inoo oo maaragtay wakti kala Soomaali dhammaantood. Waxaan salaamay ninkii maaragtay Karkariya, waa salaamay. Khayr baan nin wada rajaynaya. Intaan iloobeyna de mar kale umaan sheegaynaa. Salaamullahi caleyk. Sharciga Jabuutina macallinku wuxuu yidhi kitaab maaha sharcigan Sooma dadku dhigdhigteen, kitaab maaha. Anugu anigii hore kugu sheego cir hareeraha dayno dan kalaanigno isagaa iska joogaane. Inta uu noo iman lahaa Ciro oo kale ama Xasan Sheekh oo kale ama Deni oo kale ama Soomaalidii Siyaad Barre maanta u calaacalaysay lahayd Siyaad Barraa noo fiican, noo fiicnaa Siyaad Barre bax lagu hayay, lagu la burburiyey dhulkii Soomaalida. Intuu ku burburiyo oo noo iman lahaa ciqabo oo maaragtay cadaab ku saarantahay intuu noo iman lahaa, kani iska qaboobee meelaha odhanaya ee Colombiya dibadda si fiican ugu garaacaya, kana ha iska joogaan idhaho waa annaga u footeen.
Marka hadday dee tiisii noqotona, nin Dhulbahanto oo xaakimka ugu sarreeya ah Jabuuti baa madax noqonaya, taaha lagu biyaabo. Nin Dhulbahanta ayaa xaakimka ugu sarreeya dalka ah, isagaa dee madaxweyne noqonaya hadday tiisa noqoto. Nin kastiba tiisu wuu iska dhiman doonaa hadduu nool yahayba. Kullu nafsin daa'iqat almowt, waa nin dhiman doona. Ninkaa Dhulbahantana ha ku biyacataan dadka diida iyo doontaaba. Dhulka sharci baa jira, sharciga lagu kala soconaya. Doctor Dubadow de waa laga baxaya, waa la isdaba joogay. Salaamullahi caleyh.
Waxaad ka warantaa fiisahan la ooyayo tolkaa.
Ee visa annaga arrinkaa yar dhex galo. Waxaan idhi, waar Xasan Sheekhow, dadka horta bal dadkan Dubay ku cadalan macalinkaa la dhex geliyo inuu maaragtay arrintaa yar dhex galo. Jabuuti kaale uu yidhi bay iyaan balaf ku maqlay. Ee visa waxa ka sii daran, horaan halkan uga hadlanay, Doctor Dubadow. Waana kii nidhi diyaarad kasta oo marka ay dalkee tegayso caasimadda ayay ku degtaa.
Waa run.
Dabadeedna caasimadda markay ku degto, dhulka kalaa diyaarado kale loo kala qaada.
Waa run.
Taabaa soo socotaa barkeenan ayay ku jirtay, dhowr bilood ka hor bay ku jirtay. Tii inta reer Somaliland been la isku maaweelinaya ee halkan bay jirtay, halkan bay soo socotay.
Abdiyow.
Ictiraafka intii lalahaa ayay raggaasi
Waxaan soo saaraya kii yaraa adeero, bal kii yaraa booranta ahaa ee Kulmiye ee lahaa dowladdii hore haddaanu hayn baa inoo soo qabanaya gowdhi. Bal habar jeclay la dhegeysa.
Waa ku walaay.
Haye.
Inta raggaasi waxaa ku fogreeyay ayay raggaa Xamar jooga oo khabiiro ana dan ka reer degeen waxay sameeyey waraaqadee leeyahay, waana loo soo ogolaaday. Erboorkii Xamar ayaa la diyaarinayaa. Inta hawshaasi lala dhamaynayo, waa Maraykan baa ku jira, Ingiriis baa ku jira, dowladaha halkaa joogaa ku jira. Inta hawshaa biirooyada la dhammaynayo uunbaa la sugaya. Taasi waa halka kawdhe. Ta kale waxay leeyihiin lacagtan e-visaha laftarkeega Somaliland waxbaa laga siinayaa oo waa dalka wixii ka soo baxay. Iyaga laftarkooga waxbaa laga siinay, Puntland waxbaa laga kharash bay ku qabayaan iyaga laftarkooga. Ma marna raggan mahaada ku haya waxay madhan yihiin ma jirto. Yaa odaygii Ciro waa kii maalintii dhowta sheegay wax badan baa iskugu kaaya jira lahaa. Number telefoonka sooma garan 2.252 Somaliland. Soomaaliya.
Soomaaliya, ha.
Taabay dee ku wada biyacata. Telefoonka in baa laiskugu jira, hawada waa lagu jira, badda waa laisku waxa oo dhan inaa la dhammeeyahay. In kolba meel loo ordo waxba maaragtay waxba ma tarayaan, ma fikirayaan reer hebel. Rag dhan oo siyaasiyiin oo odhanaya reer hebel haddaan nahay, waxaas yani waa waxa Somaliland la degay. Annagu haddaan Habar Jeclanahay, annagu haddaan Habar Awalnahay, annagu haddaan waxaas yani waa waxa dadka dib u dhigayba weeyaan. Kowdhe. Tani kale kaniisada laga hadlay maaragtay Xamar kaniisada jirtana, war dadku waa lakum diinakum waliya diin. Horta Jabuuti gaalku 100 kaniisadood buu ka sameeyey, wuu kaga tegey. Kowdhe. Cali Sabiix waad maqashaan malaya, magaalada Cali Sabiix la yidhaha wuxuu ka samaystay meel Baadari la yidhaha buu ka sameeyey. Wax Ciise oo u gaaloobaba uu waayey, wax Ciise oo u gaaloobaba uu waayey. Eeg, xabad nin Ciise oo u gaalooba uu waayey oo meeshii waa laga cunaabo, iskoolka waa laga dhigtaa, waa la dhaafaabo. Eeg, marka meeshiiba uu ka guurayba de hadii khalaas, salaamu caleyh, dad kale oo reer Jabuuti iska qabsan. Waa tii Cali Sabiix ee miyiga.
May tan dad jilicsan baa la helay.
Carruurta uu carruurta wax siin jiray oo iskoolka maaragtay dharka siin jiray, wax walba si ugu gaaleeyo, xabad waa u gaaloobi wey. Kow, tani Jabuuti bay noqotay. Kaniisadaha Jabuuti ku yaal iyagaa dee ku feeteeyo, iyagaa maaragtay dayactirkooga wado, iyagaa maaragtay isku tallaabta dhulkaa jooga gaarka hayo, iyagaa lacag ku bixiyo. Wax Jabuuti oo Soomaalida Jabuuti oo joogto maaragtay wax gaalowday, laba nin baa la hayaa, laba nin baa la hayaa. Labadaa ninna mid u dhintayba, kii kalena mooyaan. Laakiin dadka kale dhan oo way eegaan oo iska dhaafaan. Ma garan maxaa mid labu iska leeyahay, kuwa kale gaalada qaar ba iska leeyahay. Wax hadal hayi iyo wax agtooda marayaba haba yaraatee ma jiro. Soomaaliya dee waxay samaysatay LGBT waxa la yidhaha qolada maaragta kaniisiinta.
Ay khaniisin.
Kaniisiinta, haa, kaniisiinta ayay samaysay. Naag waxa maanta la soo tusayey gabadh baarlamaanka ku jirto kitaab akhrinayso, caagada hor taalana deegaantii maaragtay calaamadoodu waa deegaanta Soomaalka weeyaan Calaamadooda.
Sheegaanta. Sheegaanta dhe, sheegaanta.
Annagu deegaan baa nahay, jeegaanta, haa, deegaanta ayay tahay calaamadoodu. Naagta waa haysa.
Waa toddoba midab bay leedahay adeege sheegaantu, toddoba midab.
Xitaa iminka laamiyadan maarta aan maro, laamiyadan aan maartay ayay ku sawirtaan toddobada midab.
Waka LGBT baa la yidhaa.
Markaasuu qoranaya bidix baan ahay,
Annaga mar baynu soo baran macallin.
Yaa.
Alo.
Haa.
Alo.
Haa, waa ku maqlayaa abti.
Mar baa halkana nool macalinka Colombia kursigiiba uu la dhici waayey. Dee hadalkii ka soo baxay isagu wuxuu nin kastow Ciisow iyo Cusbayaanow, ninka nin kastiba dabadiisa ha eegto, waxbaa na soo galay buu. Waa la eriyey qoladii. Waka Arrimuhu waa sidaa.
Waa gartay.
Dee waa kaa waan uga baxay. Dee Soomaali nin kastiba tiisaa la faray, dee tiisaas horta ha eegto.
Waa run.
Qurun iyo qaajaabujeysi hoob ka socda. Qolooyinkan lacag bay ku bixiyaan, lacagtaabaa dadka waasha, filina waa laga dubaa, biyogelintaad sheegaysaa ku jirta. Hadeeta heli hadli maysi kol haddii biyo lagu geliyo oo video lagaa dubo, hadeeta hadli kari maysi. Waa sidaa, soo ma garan, Doctor Dubadow? Soomaalida halkaa dee xadiiska uga wad, Allah ku barakeeyo. Inta meesha ku jirta caafimaadka qabtana Allah barakeeyo. Waxaad noo samaynaysaa inteynii tegaysay halkii Taleex, inteynii tegaysay, intii ragga doonaysay wararayo, waxaad u samaysaa group WhatsApp u samee.
Igu halle.
Waxaaba naga sii horeeyaan u malaya ninkii Jaamac Shabeel, Jaamac ayaaba kusii maqan maaragtay halkii
Geesi geesi dhalay. Jaamac Shabeel waa geesi wey. Waa ninkii ugu horreeyey ee siyaasiya reer Sheekh Isxaaq ee maxaabiista codsaday inuu soo arko. Waa ninkii ugu horreeyey inuu nin Garxajisa yahay.
waka Hooyadiin baa la nin
Ya.
Ma hooyadiin baa lagu ninkii yidhi waan dhulkoodu weeyaan, soo ma ahayn?
Ahey.
Ya.
Ahey.
Marka Cirana waa kii lahaa haddii ninka Cirana waa kii wuxuu ka hadlayay la maqlayay dee berigii bifoorkii aad soo tuurtay adigu uu lahaa waa dhulka dadkan yaa waa kii waxaa ku hadlay la sheegay. Dee waa kaa aqoon-yahanada kalena waa laga baxay, waa la wada salaamay. Dee Doctor Dubado, hawsha waa kaasay niba wixiisa adkaysatay.
Sax.
Ay, waa ka bax.
Aad baad u mahadsantahay. Aad nin qabanayaa alkarkariya. Waa yahay alxadhadhaniya ya. Marka horta halkaasay maraysaa arrimuhu, waad aragtaan halkaasay Soomaaliyay maraysaa. Maxaa halkana waxay nabaddu ka xidhantaa ama nabad xidhi kara dadkan wada degan ee biyaa wada cabaya? Laakiinse rag Hargeysa ka yimi oo Boorame ka yimi oo Burco ka yimi, nabadda Ceerigaabo maxay ka qaban karaan? Lacag bay ku soo qaateen, way kala tageen, halkii buu taagan yahay. Nabadduse maxay u baahan tahay? In ummadda balaayadu kala dhex martay, shaararka isu gashatay ee la shaarkayganaan kugu xukumayaa la joojiyo, shaarkayga ayaan kugu xukumayaa la joojiyo, oo la yidhaahdo war sidaynu biyaha wada cabnaa, sidaynu wada noolaana, adna reerkaaga maamulo, adna reerkaygaan maamulanaya. Inan yaro 18 jir ahaayo, fariid ahaayo, Shacayb wuxuu yidhi walba caynkaasee adna daantaada maamulo. Ya qof waliba yani daantiis. Era afarqaad ayuu bilaabay, afarqaad sidii ilcad, afarqaad sidii ilcad buu bilaabay oo dhul aanay ku jirin buu ka baaraya. Shaarkii lagu dagaalamay ee isu geliyey buu dhex gelinaya. Ma soconayso dee, ma soconayso, wallaanay u soconay oo billaanay u soconay. Waayo waxa haddii waddadeeda laga kaxeeyo har raqlaysay qabataa, idinku arkaya waddadeedii bay ka tagtay nabaddu. Waa nabad mashruuc oo lacag lagu kala goosanayay. Wuxuu sheegay Maxamed Cumar in sidii loo soo kala kunkun la siiyey, Suldaan Siciidna 50,000 tuurta ku qaatay, meeshiina iskaga tegey.
Oo niman degaankaa la yidhi hoosaanta wax ka sii wada, biilkiinana qaata. Waxaan kaloo arkayay raggii bilaabayba colaadda kii raabiciida oo bilad la siinayo, bilad nabadee. Bal Isaaq wuxuu isugu sheekaynaya ya miyaanay rag madahayn. Nina wuxuu soo tiri wax allaale waxaa meesha xukun joogaaba inay iyagu leeyihiin Isaaq. Ya miyaanay cajaayib ahayn? Marka waxaan idin leeyahay nabaddaasi waxba kama jiraan, kamana soconayaan. Nin nabaddiisii Hargeysa ka imanaya intuu lacag ku qaato iska noqonaya, ya wax allaale wax nabaduu ku xidhayaa ma jiro. Nabadaan idinka ka soo go'in dadkaa wada deganaa ku kala qaxay wallaahi ma jirto. Nabadan Sool ee maxay ahayd oog iyo is eegaya iyo saynta Qorulugu iyo Galgal iyo eriyadeed, taasaa nabad u baahan. Waayo wixii nabadda laga dooni lahaa waa la iska indhatiraya, wax kalaa la isku indhatiraya. Ya Cira wuxuu tegay Etoobiya oo waa ogeydeen, wuxuu yidhi maamulka waqooyi bari ila baabiiya. Been idiin sheegi maayo, soo ma ogidin? Wax Ilaahay watayaa baabiinaya. Maxamed Sirajoogka ku xaaraa baabiinaya. Waar kuma leeyibi, shaqa kuma leeyibi. Anigii baa faanaya eryanaysa faftada iga gasha. Ay. Ah. Marka taasina ilmaaday rayaalo waa taa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Soomaalay, waxaan ku soo gabagabaynayaa calooshood u shaqaystayaasha Imaaraadku meel walba ka qorayo, Berbere ka qorayo, ee Boosaaso ka qorayo, ee Xamar ka qorayo, ee Kismaayo ka qorayo, ee baaba ee Soomaali la doonaya in laga dhigo calooshood u shaqaystayaal, badooda iyo berridoogana la isticmaalo. Nimankaa madaxda sheeganayaana ay soo qaateen mashruucyada idinka idin taalla. Annagu idin sheegnay oo idinka dignay. Halkanna waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Jaamac Shabeel, ninkii ugu horreeyey ee Isaaq ee siyaasiya ee doona maxaabiista inuu soo arko, waa lambar one taariikhda iyada isqoraysa, sooyaalkana waa way ku gelaysaa. Qaar baa rogayo lahaa caleemasaarka iyo caleemasaarka bari miyaanu ka mid ahayn? Aanay degin bari. Nin waliba nabad buu raadinayaa, laakiinse raggaa laga quustay ee ay doonayaan in la laayo, ninka ka naxay ayaa la doonayaa ha dhowto in la aflagaadeeyo. Anugu halkan aanu fadhiya waa raggii aa lahayn, waanu ku seexannaa, waanu kugu soo toosnaa, waanu kugu seexannaa, waanu kugu soo toosnaa, u badi madaafiicda, u badi. Waa raggiibaa cidla inta la meeshimay la iskaga dhaqaaq. Ay markaa halkan waan soo dhoweynayaa Jaamac Shabeel tallaabadaa uu qaaday, waanaad ku mahadsan tahay. Wixii tolkeen qaban kari waayey, tolkeen beri horeananba tegi lahaa, laakiinse wax fara badan baa siya. Waa inaan Habar Jeclo jilciyaa la dhacaa jeedalka, aanan hor ordin, aanan hor ordin oo aan marka eeg nimanka Ciidagale la yidhaahdo Garxajis iskuma jireen, hijiin baa saaran, hijiin hijiin. Bal nimanka ka nixi waayey raggooda 500 ee nina la haysto uu halkaa u jibaaxay, jibaax isagaan waxba ka doonayn, waxba ku darsan. Afqarmuun bay la doonan doonaan kuwii Coldoon dee afqarmuunka la doonanayay, maatadooda baaba'aysa iyo cid kastaba ha ahaateene uu kala adeegayay. Waa xidhan yihi, waa xidhan yihi, waa xidhan yihi. Maxaa lagu xidha? Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Kii horena muxuu ku xidha? Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Kii kasii horreeya muxuu ku xidhay? Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Ashhaadii baa la isku xidhaya, ashahaadii ayaa jeel la isku geynaya. Ya Marka waxaan idin leeyahay saaka Jaamac Shabeel, waxaan leeyahay hambalyo, waa tallaabadii nabadda bari ahayd. Jaamac Shabeel baa wada. Annagu halkaa anigu eeg qofka ma ihi. Wuxuu yidhi gamboor, ninka gamboorka laya ama gocor, gamboor baa intuu dhiil gilgilo dhama gasinkeed. Ya ninku hadduu nin libtiisa uu isidhaahdo xagxago, waa ina gumeed. Waxaa salaadiin sheeganaya iyo waxaa siyaasi sheeganaya tallaabo ay qaadi kari waayeen buu qaada. Saasuu soo xula tii qaaxo ee la mari jiray buu soo maray. Waayo waa aqoonta, aqoonta waxay kuu sheegaysa wadaad local ka kortana saasoo kale aad noqonaysa. Inta se local ku jirto, bal Habar Jecloo raggeedii daawanaysa dee hor fadhida macaanay ka xidhxidhan yihin, salaamu calaykum aan oranay. Markaasay doonaya inay la hadlaan afqarmuunayaal baa ka kacaya radadaydii. Marka Jaamacad Shabeel waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waanu kugu taageersannahay, annagaa ku taageersan raggaa maxaabiista inaad u tagto nimanka waqooyi barina ay kuu geeyaan, aad la shirto, aad weydiiso, aad uga sheekayso waxaa Hargeysa u yaalla. Ahay ahay, kugumaan ogay inaad wax qarisee waxaa Hargeysa u yaalla yaa weeye, waayo waa la garan waaye. Marka ninka garta waa adiga. Khayr iyo barakana waan idiin rajaynaya. Waxaan idin leeyahay idinkaga tegaya waan ku soo gunaanadaya Ciro iyo maamulkiisii waa fashilaha. Ninkii Muuse Care muxuu yidhi? Maraykan, Maraykan aabbihii baa sii maanaha. Markaa waxba uu ka yara sii ahaa, hooyadii unbaa maryaa isaga qasaasho ya sigaarkiisa iyo wixiisa u shidshido. Markaasaa la odayga Ingiriisku jiraayo waa sidan iyo sidan. Balada dhegayste. Markaasaa wuxuu la yaaba odaygan aan waxba ka soo baxaynba ee laleeyahay waa sii maanay, marka buu dhakada ka saaran yahay iyo hooyadiisan la silcaysa. Ninkanina waxaanu ahaa dee nin Musacarow waa aqoontaysaa. Waayo haddii imka Musacare meesha xukumi lahaa, wallahi waxaasiba may socdeen iyo bilaahi iyo tallah. Waayo dadaan geyin oo waxaanaan garanayn systemka iyo faraha la galay. Musacare haddii faraha looga qaadi lahaa, tallaabo tallaabo Habar Awal geed bay kusoo xidhi lahayn, Habar Jecelana geed, Habar Yoonis Garxajisna geed. Markaa way garanayaan ragga aqoonta u leh intay la baxayaan. Markaa wuxuu yidhi bal adeeg alif baa loodhan jiray ninkaas, waa dhintay baan umalaya, ilaa u naxariistee. Waa ninka soo saaray alif, alif ka jar. Iminka haddaan midi kaa taago waa alif, haddaan bur kugu dhufto waa alif, wax alaale wuxuu kugu dhacdaaba waa alif. Alif ka jar waa ninka soo saaray ereygaa leh, ninkaa Musa Caraa lahaa daba ninkaa waalan. Markaa wuxuu yidhi alif baa markaa naanisiisa la odhan jiray, magaciisa caadigaana Maxamuud. Wuxuu yidhi markaa magacayga wanaagsan, baladeega, magacayga wanaagsan Maxamuud Alif dheh, hooyaday Marwodhe, baladeeg, aabbahayna Madax dheh. Ya bal siduu ku kala abtirinayo, hooyaday Marwodheho iyadaa wuxuu yidhi iyadaa midharhkayga sigaara, maryahayga qasaalka iyo maamuuskayga taqaan buu. Aabbahayna Madax dhehoo Maraykan baaba la qaati ee England meel daran dheh. Nin kastaaba ha murmo, baladeega hadda, nin kastaaba ha murmo ee madaxweyne Siyaad dheh. Wuxuu arkay dee waa markii SNMta iyagoo leh faqashtii ayuu dee dhegaystay Habaryonistii. Nin kastaaba ha murmo madaxweyne Siyaad dheh. Ilaahay baan ku leeyahay, miyuu waalan mise iyagaa waalan? Su'aal, ninkaasi Maxamuud Alif miyuu waalla? Ya markaa nin kastaaba ha murmee Jaamac Shabeel geeside, cid kasta ha canjarfayso. Waayo Isaaqu lib isuma ogola. Waxa ay ku baabi'een ee Ilaahay ku baabi'inaya, nin baa nin kale libtiisu sheeganaya. Iminka Sac Gabiilay baa wuxuu sheegtaa nin la odhan jiray Jiid Qalqalo hadalladiisii.
Mar baan taqalaalan mari gaari. Waa ninkii dee aan idinka sheekanaya martida champiyanka qaaday. Champiyanka ma ninkaygii juuqba loo odhan waayo baa juuqba laga waayo. Ayaa xikmadiisii ayuu ku leeyahay kuwa reer Hargeysa, ninkii dabkama baydhe idhaan uma miirsana dadkay soo gaadhay. Markaa Hargeysa waxay taqaanaa in dadka xigmadooda ay tiraahdo mid reer Hargeysa baa yidhi. Haddamay odhan nin reer buu hoodlaa erey uu odhanaya ninka soo saari ka kordhi, nin Dhulbahantaa buu ahaa oo waalan, waayo waa wax kala dhiman, ka kordhi. Ya ka kordhi, nin soo nin Dhulbahantu ahaa hebelow ka kordhi, yacni wax kala dhiman buu sitaa, waynaad ka kordhisaa, u buuxisaa dee tiradii si kale se iyagu reer muxuu ahaa ninkii intuu go'a shinay dhabiyo uu garanayaa karkariya berri buu idiin sheekayn doonaa. Intuu halka maaragtay laga adeeganayo, abtigay buu ahaa, halka laga adeeganayo ayuu go'a dhigtaa 6da subaxnimo markay dumarku oo daabudaba iyo jidda iyo loogu maqan yahay ay ka adeegayaan. Markaasuu yaa nahooy nahooy natii xalay loo tegayey waxba ha igaga ridi. Gabadh kastaaba waa ku ridaa. Bal hadda dhaqankaan idiin sheegaya iyo sidaynu baabaanay ya. Marka wixii bay soo guranayaan, wixii Ilaahay ha u naxariistay, wuxoodiba Ilaahay ha u naxariistay. Sahra Axmed oo qaadaysa rasuulkii sharafta mudan iyo ayuu ninkii hooraya dhegeystay. Alla maxaa dhaq nabiga baratay? Hadda eeg eryadu soo baxaya, heestii buu dhegeystay oo qaarsaa madaxa u ruxaya. Marka waxaan idin sheegaya horta isuma ogola lib Jaamac Shabeel halka uu istaagay nin reer Sheekh Isxaaq oo istaagay ma jiro, nin reer Sheekh Isxaaqa oo istaagay. Waxa la haystana Habar Yoonis iyo Habar Jeclo badan, ciidan kale waa midhmidh. Haye haye, iyagoo ka hadlaya maadanta isagay caayi doonaan ila eega eeg dad kalaynu haynaa idinka sheekaynaya saaka maxaabiistooda ay doonayaan in la laayo ayuu soo ogaanayaa Jaamac Shabeelle. Waxaan farayaa inuu u sheego waxa Soomaali waxa lay laadsanayaan ay la damacsan tahay in la laayo oo aan xabadi ka soo noqon, inuu u sheego oo weliba nimanka Dhulbahante u fasaxaan inuu la hadlo. Ay marka intaasaan Soomaaliya aynu kusoo gabagabaynaynaa. Saa iyo nabadgelyo, sarageena dambena salaam.